Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabana barnaamijkeena maqaal xiisa badan oo si gaar iisoo jiita oo shabakada caanka ee Daily Mail ka daawacda macalinka lagu magacaabo Luciano Spalletti ayaan barnaamijkeena ku bilaabeynaa, kaasoo dabcan caawa wajahaya kooxda Liverpool UEFA Champions League kulanka ugu dambeeya group stage, iyadoo Napoli dabcan hore usoo baxeen. Kooxdan waa high flying markii la fiirshay Italian Serie A iyo Champions League, waana sababta keentay jaraa'idkan dabcan wargeyskan kasoo baxo gudaha Ingiriiska inay qalin u qaataan dabagalna ku sameeyaan Luciano Spalletti. Ciwaanka wuxuu yahay, saaxiibada qiimaha badan, muddo 2 sano ayuu kubadda cagta ka nasanay. Wuxuu iska jooga beertiisa ku taal dhankaasi Tuscan ama Tuscan, kadibna wuxuu kusoo laabtay shaqada kubadda cagta Napoli uu qabtay. Xilli ciyaareedkan waxay sameynayaan waxaan caadi ahayn, 17 kulan waxay ku dhaliyeen 50 gool, waa unbeaten, shan kulan badiyeen group stageka Champions League, horyaalkana ayagaa hogaaminayaan. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, Luciano Spalletti intaasaa credit ugu filan ama mudnaan ugu filan. Aan sii gudagalna macalinkan caawa Anfield soo booqanayo. Waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, sanadkii 2019 Inter Milan raacadeysa waxay dhan iska tag asigoo qandaraas kula jira, waxaana lagu bedelay Antonio Conte oo Inter u arkeen inuu horyaal u qaadi karo ama uu guulo gaarsiin karo. Ninkaa markii la racdeey ma uusan iswaalin, wuxuu iska tagay beer ugu taal dhankaasi Tuscanka, mushaarkiisana Inter uu ka qaadanaya, beertiisana uu iska falinaya muddada 2da sane eh. Wuxuuna sheegay halkaas inuu isaga nasanayay, sidoo kalena wax soo saar dhanka tacabka qayb qaata markii la fiiriyo inuu digaagado uu meesha ku beertay. Wax soo saarka dhanka ukumaha ayuu sameeyey, canab kala duwanna beerta wuu ku beertay, shaqo badanna ka socotay, dad kala duwanna shaqo ayuu ka siiyey oo meesha wax soo saarka iyo dhanka dabcan kobaca dhaqaalaha shaqaalaha ayuu ka qayb qaatay. 2 sano kadib wuxuu kusoo laabtay kubadda cagta kooxda Napoli uu qabtay. Xilli ciyaareedkiisa koowaadna wuxuu ka caawiyay naadiga inay kusoo laabtaan UEFA Champions League. Xilli ciyaareedkan labaadna dabcan wax kastaa suuragali kara, horyaalkay qaadi karaan ayagoo 50 gool sii maraan 17 kulna ciyaareen. Saaxiibada qiimaha badan, warbixintan waxaa lagu leeyahay dabcan markii la fiiriyo Luciano Spalletti kooxdiisa xitaa ciyaartooyda uu wato inaba caadi maa. Victor Osimhen wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, haatan wuxuu sii maraa 8 gool 10 kulan oo ciyaar ku jirto. Toddobaadkii dhawaa ama bilowgii sabdigan saddex ley hat-trick ku dhashay kooxda Sassuolo. Shabakada caanka Deloitte oo ka hadasha dhaqaalaha kooxaha caalamkan waxay leedahay Napoli waa naadi dabcan mudan in lagu daydo, sababtoo qeyb kamaha 25-ka naadiga dunida ugu hodansan. Saasay tahan dabcan wacdarahay dhigaan Yurub waa laga yaaban yahay. Xitaa kooxda markii la fiiriyo mushaaraadka ay bixiyaan xilli ciyaareedkan waxay ka dhimeen 10 milyan oo pound. Waxaa sidoo kale ammaan gaara mudan agaasimaha ciyaaraha kooxdan Cristiano Giuntoli oo dabcan ku guuleystay ciyaartooydii way aragga kooxda markay ka tageen sida Lorenzo Insigne, Kalidou Koulibaly iyo Fabian Ruiz inuu naadiga isku dheelitiray. Wuxuu soo qaatay Khvicha Kvaratskhelia, ciyaaryahanka Georgianka cidna aysan aqoon, daafaca Koonfur Kuuriya Kim Mi oo ka keen dhankaasi Turkiga. Waxay noqdeen xidigaha haatan Yurub laga yaaban yahay. Ninka lagu magacaabo Giuntoli, saaxiibada qiimaha badan, waa shaqsigii ka dambeeyay in la magacaabo Luciano Spalletti, kadib markii Spalletti milkiilaha kooxda iskale Aurelio De Laurentiis marar kala duwan inuu keeno kooxda isku dayay kuna fashilmay. Daawadayaasha qiimaha badan, Napoli waxaa ka tagay Gennaro Gattuso, waxaana loo dhiibay kooxdan Luciano Spalletti xilli ciyaareedkii 2021 2022. Macalinkan wuxuu ku daahfurtay toddoba kulan oo isku xigta inuu guuleystay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, kulankii sideedaad markay ciyaareysa kooxda Napoli waxaa laga xaday gaarigiisa Fiat Panda oo gaari dabcan uu jecel yahay nooca Fiat ah. Markii laga xaday gaarigaas wuxuu dhahay gaarigan waa nasiibkeyga. Inkastoo kulanka sideed ay guuleysteen, haddana kulankii sagaalaad barbardhac 0-0 wuxuu la galay kooxdiisa Roma. Saa darteed wuxuu dhahay marka gaarigii laga xaday Fiat ayaa sabab uu ka dhawaajiyey in guuleyga ay soo ilaadaan. Macalinka mararka qaar khuraafaadka aaminsan. Si kastaba ahaatee, xilli ciyaareedkaas kooxda Napoli sida high flying ku bilowday oo ku adkaada markii laga fiirin dhaawacii Victor Osimhen, xidigaha qaarkooda koobka qaramada Afrika ka aadeen. Ugu dambeyntii waxay keentay kooxda Napoli inay ku dhamaysteen horyaalka markuu soo idlaaday kaalin saddexaad, laba Milan ayaa ka sareeyeen. Warbaahinta Talyaaniga ku kaceen. Sidoo kale ninka kooxda iskale Aurelio De Laurentiis wuxuu dhahay shaqsigan kuma aamini kari inuu kooxda koob u qaadi karo. Xitaa taageerayaasha qaarkood oo Napoli kuwa xagjirinta waxay dhaheen haddaan nagu soo laabatay xilliga xagaaga kadib gaarigaaga Fiat waa xadi doonaa, kooxdana dabcan ma sii joogi doontid. Si kastaba Spalletti fasaxiisu iska aada wuu soo laabtay xilli ciyaareedka markuu bilaabanay xagaagii dhowaa. Kuwa bookmakerska horyaalka Talyaaniga saadaaliya waxay dhaheen AC Milan, Inter Milan, Juventus iyo Roma midkood ay horyaalka qaadeyso. Napoli waxaa la geeyay dabcan booska shanaad. Sidoo kaleetan waxaa lasii ixtimaal aad iyo aad u yar, sababtoo 18 qofood la weydiiyey horyaalka kooxda Napoli ma qaadeysaa, hal qof kaliya aaminsanaa Napoli horyaalka inay qaadeyso. Haddana waxaa loo jeedaa wax kasta Spalletti dabcan ma uusan ku mashquuline ee wuxuu sameynaa macalinkan waxaan caadi ahayn. Saaxiibada qiimaha badan, Spalletti waxaa lagu ammaanaa hadda ka hor kooxda Udinese qabtay intii u dhexeysay 2002 ilaa 2005-tii. Waa markii ugu horreysay taariikhan kooxda Udinese uu keenay Champions League saddexdaas sano.
Wuu kasoo dallacay, wuxuu qabtay kooxda Roma oo uu ka dhigay naadi awood badan oo high flying ah. Sidoo kale xitaa Roma waxay ku dhawaadeen ku guuleysiga horyaalka, saddex jeer wuxuu u qaaday koobabka maxalliga ah. Markii dambena waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimada, kooxda Roma wuu isaga tegay, laakiin markuu kusoo laabtay kooxda Roma phase-kiisa labaadna wuxuu ka qabtay shaqaan caadi ahayn. Francesco Totti iyo sidoo kale Dzeko sida ugu shaqeeyay, gaar ahaan Dzeko oo 39 gool shabaqa gaarsa hal xilli ciyaareed. Xitaa waxaa le hogaamintiisa waxaa ka faa'iiday Maxamed Salah iyo Radja Nainggolan oo levelka ugu sareysa uu gaarsiiyey, kadibna Liverpool iyo Inter kala aadeen. Hadda uu Napoli joogo waxaa le wuxuu soo saaray ciyaartooyda ka mid yihiin Stanislav Lobotka iyo Amir Rrahmani oo inta badan kursiga keed ku jireen xilligii Gattuso. Markuu hadda asiga qabto wuxuu ka dhigay kuwa aan la loodin karin. Wuxuu soo qaatay Andre Frank Zambo Anguissa ka keenay kooxda Fulham, qadax awood badan noqday. Xitaa Tanguy Ndombele Spurs kasoo fasaxeenna wuu ka faa'iideysanaa. Saa darteed waxaa la Spalletti inta badan wuxuu caan ku yahay macalinkan inuu ka faa'iideysto ciyaartooyda la iska hilmaamo. Waa 63 jir, muddo dheer shaqada kusoo jiray. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan hal mar uu ka baxay gudaha Talyaaniga, wuxuu aaday dhankaasi dabcan Ruushka, Zenit Petersburg uu laba jeer usoo qaado horyaalka dabcan Ruushka ah. Laakiin waxaa jirta sheeko dhacday hadda ka hor hotel ku yaal dhankaasi dabcan magaalada Paris oo dabcan ku casuumay milkiilaha kooxda Chelsea iska lahaan Roman Abramovich 2dii Juun 2008-dii. VIP hotel lagu casuumay. Spalletti hotelka markuu imaaday oo uu dabcan nasanayay intuu sugayay ninka lagu magacaabo Roman Abramovich oo meesha ku ballamiyey, wuxuuba ku arkaba hotelka saaxiibkiisii qadiimiga ahay Carlo Ancelotti. "Warhay iyo war, meesha maxaa kasoo doonta adiga? Adigana maxaa kasoo doonta?" Waa lis wareysto, waxaa la ogaaday labadaba in dabcan interview u galayaan shaqada Chelsea. Waa dabcan way yaabeen nin walbo. Dabcan waxaa ku bilaabay meesha Roman Abramovich. Romana dabcan wareysi ka qaaday, waa la kala tegay labada, wuu ka bootiyey Roman, wuxuu magacaawday Luis Felipe Scolari. Scolari markii loo magacaabana kooxda Chelsea wax yar uu hayay. Xilli ciyaareedka xigana Carlo Ancelotti ayaa kooxda Chelsea qabtay. Halka waxaa la Spalletti markuu kusoo laabtay kooxda Roma, maamulkii iyo taageerayaasha ciyaartooydii aaminaadii u qabayna meesha ka baxday, kadibna kooxda Roma uu isaga tegay. Si kastaba ahaatee, waxaa le ugu dambeyntii ninkan dabcan kuwa ciyaaraha ka faallooday iyo kuwa Serie A-da aad iyo aad ugu xiran waxay dhahaan halka ciladu le waxay tahay weligiis horyaal ma uusan qaadin. Laakiin waxaa leeyahay, daawadayaasha qamada, sheekadaas iska iloobo. Xilli ciyaareedka hore Stefano Pioli oo aan weligiis wax horyaal qaadan ay ku guuleystaa darteed marka taageerayaasha Napolitaanka ah rayada ay qabaan ay ku aadan tan iyo sanadii 1990-ka ugu dambeysay horyaal inay ku guuleystaan, waxaa run ka dhigi karo Luciano Spalletti, ninkii labada sano ugu dambeysay ku nasanaya beerta, sidoo kale tana haatan high levelka ugu sareeya kubadda cagta joogo. Aragtidiina ka dhiibta maqaalkan lagu soo koobo socdaalka Spalletti iyo sidoo kale dabcan waxa uu Napoli u qabtay. Markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, doodaha kubadda cagta jira waxaa qaybka Jadon Sancho halis ugu jira inuu iska waa liiska ciyaartooyda u magacaabi doona macalin Gareth Southgate xulka dabcan Ingiriiska ka qayb qaadan doona koobka adduunka. Kani waa 25 jir. Mar dhexdaas ciyaarihii waxaa laga reebay UEFA Nations League, laakiin hadda waxaa leeyahay dabcan khatar badan oo dareemaa, si gaar markii loo fiiriyay in ciyaaryahankan culeys badan uu soo koray, bandhigiisa xitaa uu liito. Waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, xitaa markii la fiiriyo macalin Ten Hag ma garab istaagi kara 25 jirka maadaama shaqa adag uusan qabanaynin. Laba cilada haysta marka Sancho, asigoo ku mashquulo koobka adduunka ma lagu magacaabaa iyo performancegiisa hoos u dhacay, waxay halis gelin kartaa le ninkan World Cup inuu iska waayo liis ahaan. Si kastaba ahaatee, ciyaaraankan tayada wanaagsan waxaa leeyahay go'aanka lagu wadi karo wuxuu noqon karaa oo keliya inuu u ciyaaro kooxda Manchester United oo saameyn ku yeelan karto go'aanada ay gaari karaan FA Ingiriiska in ciyaartooy muhiima loogu daro World Cup-ka. Laakiin waxaa leeyahay Sancho performance ahaan lama wadi karo maadaama haatan madaxiisa hoos uu aadiyey. Xilli ciyaareedkan English Premier League 10 kulan uu ciyaaray, laba goolo shabaqa gaarsiy, hal caawin uu sameeyey. Europa League-na afar kulan uu ciyaaray, hal goolo shabaqa gaarsiy, hal caawin uu sameeyey. Wadarta guud waxay ka dhigantay xilli ciyaareedkan 14 kulan uu ciyaaray, saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey, laba caawinna uu sameeyey. Haddii aad tahay taageere Manchester United ah ama taageere dhexdhexaad ah, ma qabtaa Jadon Sancho in koobka adduunka loo wado oo xulka Ingiriiska kala qayb qaato? Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Roma kusoo biirtay loolanka lagu jira Memphis Depay, kaasoo doonaya bisha Janaayo inuu isaga taga Barcelona. Ciyaaryahankan dabca Holandeeska xagaagii dhawaa Yurub isaga tagay kooxda Barcelona u suurageli waasay, laakiin hadda waxaa le xidigii hore ee kooxda Lyon ma sii joogi doon dhankaasi garoon Camp Nou, wuxuu rabaa inuu isaga tago kooxda Barcelona. Xilli ciyaareedka hore bandhig fiicna markaasuu ciyaaray 38 kulan, 13 gool shabaq gaarsiiyey, laakiin seasonkan waxaa leeyahay gadaalo u dhacay. Lewandowski iyo Dembele iyo Torres iyo Fati iyo Raphinha ayaaba ka horeeyeen. Saa darteed marka kooxda Barcelona suuqay soo dhigay Depay, waxayna ku rabaan 15 milyan oo euro, waana qiimo lacageed ee kooxda Roma bixin karta, inkastoo lee dabcan Juventus ay ku haysato. Sidoo kale qodobada kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybka Joshua Kimmich. Wuxuu leeyahay kooxda FC Bayern Munchen waxay qabtaa kalsooni banaan oo ku aadan xilli ciyaareedka inay ku guuleysan karto Champions League. Kimmich wuxuu leeyahay halbeega Bayern la saara ma ahan xilli ciyaareedkaas Bundesliga Jarmalka maxay ka qabatay ee waa Yurub ayuu ka dhawaajiyey. Bayern Munchen koobkan waxay ugu dambeysay ku guuleystaan sanadkii 2020, laakiin Kimmich wuxuu leeyahay waxaana saaran pressure ku aadan xilli ciyaareed kasta koobka Yurub inaan ku guuleysano. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay group adagaan kasoo baxnay, Inter iyo Barcelona kasoo dhex baxnay, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay performance inaan sii wadno si aan koobka u qaadno. Sidoo kalena wuxuu garab istaagay Kimmich macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann Oo warbaahinta Jarmalka inta badan pressure ku hayaan, waxay dhahaan macalinkan kooxda Bayern ma calafan doono maadaama uusan ahayn shakhsi experience ah ama way arag aanan ahayn. Balse wuxuu leeyahay Kimmich, haddii Bayern Yurub ay guul ka keenayso, waxaa gaarsiin kara oo keliya ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo Julian Nagelsmann. Ayagoo kooxda FC Bayern Munich soo baxeen caawa waxay la ciyaaraan Inter Milan, laakiin Kimmich wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa kulanka inaan guuleysano si gruupka 100% aan kaga soo baxno oo lixda kulan aan guuleysano. Sidoo kale qodobada kale ka kooban ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka Chelsea weli xiise gaar waxay u qabtaa sidii kusoo qaadan ciyaaraanka lagu magacaabo Arsen Zakharyan oo dhankaasi dabcan gudaha Russia kana tirsan kooxda Dinamo Moscow. Kooxda Chelsea waxay isku dayeen qaadashada ciyaaraankan xagaagii dhawaa, laakiin waa loo diiday oo dowladda UK diiday, sababtoo ciyaartooy ka ciyaaraan gudaha horyaalka Russia lama soo iibsan kara dowladda UK dhan. Balse Chelsea waxay rajeynayaan Janaayo in ciyaaraankan culeyska laga dulqaadan Arsen Zakharyan soona qaadan doona maadaama qadka dhex uu ka ciyaaro. Sidoo kale ninka lagu magacaabo João Cancelo asigana wuxuu sheegay inuu sii joogi doono kooxda Manchester City, inkastoo ay jiraan warar xan oo ku aadan xagaaga dambe 2023 uu isaga tagaa City. Ciyaaraankan waxaa qalqaale ugu jirta kooxda Real Madrid oo rabta garabka midig inay ka ciyaarsiiso. Haddana Cancelo wuxuu sheegay inuu aad iyo aad ugu farxsay waqtiga ku qaadanaya kooxda Manchester City, sidoo kalena aysan jirin sabab uu kaga tago kooxda Citizenska. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.